Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta degmada Berbera iyo degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ka bilaabay furista diiwaangelinta codbixiyaasha, waxayna komishinkan ay kormeer ku soo mareen goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo 14 goobood loo qoondeeyey guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada. 11 ka mid ah inay yihiin degmada Berbera iyo deegaanadiisa hoos yimaada iyo 3 inay yihiin degmada Shiikh. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha komishinka ee degmada Shiikh iyo komishinar Faadumo Ismaaciil Cabdi, iyagoo ka warbixiyey siday u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha oo si rasmi ah uga bilaabtay guud ahaan Somaliland.
Kolley hawshan aynu ku jirnaa waxa weeye waa diiwaangelintii codbixiyayaasha, kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka kolley waxaan soo marnay magaalada Sheekh, waxaan nagu soo marnay komishineerkii guud ee qaranka, komishineer Faadumo, iyo guddoomiye gobolka. Waxaan u soo baxnay, usoo ambabaxnay xaggaa iyo Suuqsadaan usoo ambabaxnay. Suuqsadee kolley kormeerkii shaqadu si fiican bay uga socotaa, si fiican oo wax ciladii kama jiraan. Magaaladii Sheekh gudaheeda iyaduna sidoo kale si fiican bay uga socotaa, wax dhibi ma jiraan, wax kastaa waa okay.
Toosa uga bilaabmay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha dhammaan 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa saaka si toosa bay uga bilaabantay, alxamdulilaah. Hadda waxaan joognaa goob ka mida goobaha. Waxaanu kormeer ku soo marnay maamulka gobolka, komishineerka iyo annagoo maamulkii komishinka gobolka ah, goobaha iyo siday u shaqaynayaan. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqaynayaan.
Safarkaygu saaka wuxuu daarnaa bal kormeer siday hawshii diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka. Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan. Waxaanu kormeer ku soo marnay saddexdii goobood ee Berbera, waxaan soo marnay oo kale Laalays, waxaanu soo marnay oonu ugu nimid guddoomiyihii degmada Shiikh oo aad iyo aad halkaana ay si fiican uga socotay, wax dhiboo kalena aanay ka jirin. Haddana iminka waxaan usoo ambabaxnay safarka kormeerka degma Suuqsada oo ka tirsan degmada Shiikh. Waxaana nagu hogaaminayey oo degmadii naga soo raacay guddoomiyihii degmada. Guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay habka diiwaangelintu, walow maanta la bilaabay, haddana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanu rajaynaynaa in dadka Suuqsada degan iyo dadka gobolka Saaxil ahaan dhammaan inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyagoo ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka.
Gelinta codbixiyaasha ayaa dhammaan si nabadgelya uga bilaabmay saaka dhammaan goobaha gobolka Saaxil. Wixii aanu kormeernay ee aanu tagnay iyo wixii aanu telefoon kula xidhiidhnayba waxay soo caddeeyeen inay si nabadgelyo ah ku bilaabantay hawshaasi, si nabadgelyaana ku socoto. Kormeer joogtaa baanu ku hayn doonaa haddii la idhaahdo. Wixii nabadgelyo darro ka imanayana insha Allah mas-uuliyaddeeda annaga qaadana. Wax nabadgelyo darro ka iman doontaana insha Allahu ma jirto.
Saako ay tahay bishu 28, si rasmiya ayay dhammaan uga bilaabatay gobolka intii loogu talagalay, sida ay Somalilandba gobollada kalena uga bilaabatay. Arrintaasi si nabadgelyo ah ayay saaka noogu dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaa ku socoto, dadkuna isdiiwaan geliyaan. Waxaan u baaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ku nool gobolka Saaxil inay isdiiwaangeliyaan baan ugu baaqayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.